Maleeshiyaadka huwanta oo isku dayay inay qalqalgeliyaan magaalada Ceerigaabo ee Somaliland iyo ciidanka Somaliland oo tallaabo deg dega qaaday, islamarkaana xabsiyada ku guray maleeshiyaad la aaminsan yahay in laga soo abaabulay magaalada Laascaanood iyo deegaanada Puntland, islamarkaana xabsiga la dhigay. Warkanaga aad ku daawan doontaan ciidamada Somaliland oo diyaargarow buuxa galay, islamarkaana sheegay inay qaadayaan tallaabooyin military oo agaasi nabadgelyada iyo ka shaqaynteeda loogu ilaalinayo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland oo caddaysay arrinkaas in si adag wax looga qabanayo. Barasaabka gobolka Sanaagna wuxuu ka hadlay qalqalgelinta nabadgelyada Ceergaabo oo la fashiliyey. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilowne, saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay mid ka mid ah howlgalladii ugu xoogganaa oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadaan, waxayna ka hortageen tallaabooyin la isku dayayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin magaalooyinka muhiimka ee Somaliland ku yaala. Waxaana la isla qaatay go-aan qaadasho deg dega oo looga hortegayo tallaabooyinkaas. Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa soo weeraray islamarkaana qalqalgelin isku dayay maleeshiyaad kasoo jeeda Laascaanood iyo sidaasoo kale magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Badhan, waxayna soo gaareen magaalada Ceerigaabo. Waxay xirteen calanka buluuga ee laga leeyahay dhanka iyo Muqdisho, balse kadib waxaa xigay tallaabooyin ay qaadeen ciidanka milatariga Somaliland oo si adag qadiyadaasi uga hortagay, islamarkaana dhinacyada u caddeeyey inaan arrinkaasi la aqbali karin, islamarkaana uu yahay dulmi cad, taasoo bannaanka keentay howlgal ay qaadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyinkaas ayaa u muuqday kuwa si adag saameyn ugu yeeshay dhinacyadoo dhan, islamarkaana saameyntu ay noqotay mid adag oo bulshadu qayb ahaan ay si adag uga soo horjeesatay, maadaama ciidanku ay qaateen tallaabooyin military oo la isku halayn karay. Dhacdooyinka soo laalaabtay iyo go-aan qaadashada ciidamada ayaa si adag u saameeyey qadiyadan, waxaana u muuqataa in sii socoshada tallaabtaas ay dhiirogeli doonto dhammaan dhinacyada ammaanka, islamarkaana ay noqon doonto fursad laga maarmaan ah oo ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan si looga jawaabo wax walba oo loo arko qalqalgelinta inay taageerayaan, islamarkaana kooxaha ku shaqaysanaya si adag loola xisaabtamo, taas oo bannaanka keentay caddeymaha rasmiga ee ku aadan qadiyadan iyo ka jawaabidda nooc walba oo rabshada, taasoo lala doonayo ama lala maagan yahay dowlad dhiska, wada shaqaynta iyo xaqada rasmiga ee loogu jiro in laga hortago dhammaan tallaabooyinka loo arko inay qalqalgelinayaan ammaanka, nabadgelyada, xasilooni waarta oo gobolka ka bidhaanta, iyo sidaas oo kale in laga wada shaqeeyo danaha muhiimka ee gobolka iyo siyaasadiisa, taasoo ugu dambeyntii bannaanka keeni doonta caddeymaha rasmiga ee la xiriirta qadiyadan. Somaliland waxay sidaasoo kale u muuqatay mid iska diiday dhammaan tallaabooyinkaas, waxaana ciidamada ammaan ku qaateen go-aankooda iyagoo si adag qadiyadaasi uga hortagay. Barasaabka Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay qorshahaas lagu qalqalgelin rabay nabadgelyada Ceerigaabo oo ciidamadu ay fashiliyeen. Ceerigaabo, barasaabka gobolkaasi Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa sheegay in ciidanka booliska gobolka ay gacan ka helaya qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka ay fashiliyeen qorshe abaabulan oo lagu doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka gobolka Sanaag. Barasaab Axmed Cabdi Muuse oo u waramay wakaaladda wararka Somaliland ee loo yaqaano Solna ayaa u mahad celiyey ciidamada qaranka inay ka hortageen koox doonaysay in ammaanka magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaaga ay ka aloosaan falan amni darro. Barasaabku waxa uu soo dhoweeyey waayeelka, waxgaradka maamulka gobolka Sanaag, ciidamada booliska iyo kuwa qaranka ee ka shaqeeyey markaasi dhicisaynta kooxda isku dayday inay markaasi rabshado ka sameeyaan magaalada Ceerigaabo. Axmed Cabdi Muuse wuxuu shacabka reer Ceerigaabo ku booriyey inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo halis ku ah nabadgelyada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaagba. Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in Ceerigaabo oo mid ah iyo gobolka Sool ay isku duubni muujiyaan, lagana hortago cid walba oo qalqal abuureysa. Wuxuu sheegay maleeshiyaadka noocaana inay doonayaan in deegaanada Somaliland ay noqdaan kuwa markaasi rabshado, buuq, dagaalo isku dhacyo ay ka jiraan, taasuu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin. Dhinacyada wuxuu ku booriyey go-aan qaadasho iyo sidaasoo kale inay la yimaadaan aragti xora, taasoo bulshadu ay ku midaysan tahay. Wuxuuna caddeeyey dadaaladaasi in si wada jira ay u saameyn doonaan gobolka iyo siyaasaddiisa, daafurnaanta iyo ka mid noqoshada go-aano loo dhan yahay, kuwaas ayaana qayb ka noqon doona Go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen in dadaalkaasi la qaato si adag ay u saameyn doontaa dhinacyadoo dhan, waxayna ammaanka ka dhigi doontaa mid laga maarmaan ah, taasoo bulsho ahaan si weyn isha loogu wada hayo, go'aan qaadashaduna ay tahay mid cajiib ah, taasoo si weyn u saameyn doonta gobolka siyaasadiisa iyo daahfurnaanshadiisa, si loo hubiyo in go'aanadu ay noqdaan kuwo wax ku ool ah, islamarkaana siyaasiyiintu ay si adag u aaminaan in go'aanadaasi ay noqon karaan kuwa caqabadaha looga hortegi karo, islamarkaana ay tahay in lagu xayuubiyo rabshadaha iyo waxa kooxaha nabadiidka ay la doonayaan magaalooyinka waaweyn, taas ay tahay si isku mid ah dhinacyadu inay u qaataan go'aan siyaasadeed, kaasoo si adag u soo jiidan doona dhinacyada siyaasadda si buuxda, islamarkaana looga hortegi karo caqabadaha rabshadaha soo laalaabtay iyo in la caddeeyo danaha bulshada. Iyadoo ay tani taagan tahay, bulsho ahaan si adag ayaa go'aankani loo gaaray, waxaana ciidamada Somaliland la faray go'aan qaadasho adag oo ay kaga hortagayaan rabshadaha, amni darrada. Sidaasoo kale ciidamadu waa inay qaataan door ammaanka la xiriira, taas ayaana nabadgelyada iyo wada shaqayntaba ka dhigi doontaa mid muhiim ah, taasina siyaasad ahaan saameyn adag ayay ku yeelan doontaa gobolka iyo daahfurnaantiisa. Waxaana ciidamadu haatan ay xoojiyeen howlgallada ay wadaan ka shaqaynta ammaanka iyo xasiloonida gobolka, iyadoo caddayn buuxda u noqon karta halka la hiigsanayo iyo dadaalada socda. Madaxweyne Biixi inkastoo amar ku bixiyey ciidamada inay la yimaadaan tallaabooyin dheeriya oo ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo dadaalkaas, haddana sidaas oo kale waxaa la isku raacay go'aanka keliya oo ay tahay dhinacyada inay muujiyaan. Tanina sidaas oo kalena waxay caddayn doontaa aragtida siyaasiga, go'aan qaadashada iyo tallaabooyinka muhiimka ay tahay in si adag dhinacyadu ula yimaadaan aragti dhaba, iyadoo qayb adag ka qaadan doontaa dadaalo wada jira. Taas ayaana si weyn u soo bandhigi doontaa dadaalada la isla qaatay iyo sida ay muhiim u tahay gobolku inuu caddeeyo aragtidiisa istaraatiijiga, taasoo si adag qayb kaga noqon doontaa dadaallo ku habboon ama xallin doontaa aragtida siyaasadeed ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan, taasoo si weyn u soo bandhigi doontaa guulo wax ku ool ah iyo go'aanka gaaris deg deg ah ayaa qayb adag ka noqon doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka. Xasilooni la muujiyo ayaa sidaas oo kale noqon karta fursad dahabiya, waxayna dhinacyada u soo bandhigi doontaa go'aan qaadasho ku habboon xilli siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan danaha la xiriira go'aankan iyo sida ay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo abuuri lahay xasilooni waarta oo gobolku gaaro, loogana hortegi lahay rabshadaha iyo caqabado gobolka laga abuuro, taasoo ugu dambeyntii keeni doontaa natiijo wax ku ool ah xilli siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan go'aanka Madaxweyne Biixi ah in dib loola wareego deegaankaas, nabadgelyada iyo kala dambeyntana si dhaba loo soo celiyo. Waxaana qodobkaas ugu dambeyntii uu noqon doonaa tallaabooyinka ugu dambeeya ee xilligani loo baahan yahay si nabadgelyadu u noqdo mid kaloo muhiim u ah gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanshada iyo go'aan qaadashada taas ayaana caddayn u noqon doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, si weyn ayaana dhinacyadu isha ugu wada hayaan. Dadaalkaas iyo go'aan qaadashadaas ayaa u muuqan kara tallaabooyin xasiloon oo xilligan lagu heshiiyey, islamarkaana bulsho ahaan sii kara tallaabooyin iyo tabar ay tahay bulshadu inay uga wada shaqayso. Taas ayaana caddayn doontaa go'aanka ugu horreeya, ama si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyadoo dhan. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay noqon kartaa. Tanina sidaas oo kale waxay u tahay dhinacyadoo dhan in isfahamkeeda la abuuro lana geeyo tallaabooyin wada jira. Tanina qayb cad ayay ka noqon kartaa dadaalada ugu horreeya gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanshada iyo in la isla qaato go'aan wada jira. Taas ayaana caddayn doontaa in xal siyaasadeed ay dhinacyadu ka fakaraan si dadaalkaasi loo abuuro loona gaaro ujeeddo siyaasadeed oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Waxay abuuri doontaa tallaabooyin ku habboon, taas ayaana siyaasad ahaan ka dhigan fursadaha keliya ee maanta dhinacyada horyaalla. Si qodobkaasi loo abuuro dadaal wadajir ah ayay dhalin doontaa, dhinacyaduna waxay ku qasbanaan doonaan inay abuuraan go'aamo siyaasadeed oo la xiriira xalka siyaasiga iyo go'aan qaadasho deg dega, taas ugu dambeyntii ka dhigan fursadaha ugu horreeya ee gobolku uu ku qasban yahay si loo caddeeyo natiijooyin wax ku ool ah, siyaasadda furnaansho leh iyo in la gaaro hanaanka midnimo bulsho. Taas ayaana gobolka ka dhigan fursadaha ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu inay isla caddeeyaan halka ay hiigsanayaan iyo qorshayaasha ay tahay si adag in dhinacyadu isha ugu qabtaan si loo abuuro go'aankan bulsho, xilli Madaxweyne Biixi uu caddeeyay aragtidiisa siyaasiga.
Tani muhiimad gaar ay u leedahay dhinacyadoo dhan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka rugta wararka. Ani intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.